Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ku qabatay munaasabad lagu daahfurayey mashruuca master balaanka degmada Ceerigaabo oo maalinta berriya ka bilaabmi doona magaalada. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, injineerada wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo gobolka, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee gobolka Sanaaga, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo weliba xubno kale oo isugu jira isuduwayaal iyo waxgarad kale, kuwaas oo soo dhoweeyey bilowga nashqadaynta magaalada Ceerigaabo.
Farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladda master balaanka magaalada Ceerigaabo loo sameynayo qaybteedii labaad ee fulinta. Waxaan leeyahay waan idiin mahad celinaynaa.
Howlaha guud weligood dee waa jireen, master balaankuna waa jiray, laakiin yaa dhaqaajiyey oo ka dhaqaajiyey Jamhuuriyadda Somaliland? Kama horeyn wasiirka Cabdirashiid Ducaale Qambi, kama horreyn. Maadaama hawshii laynoo bilaabayo oo shaqadii bilaabmayso, inaynu kulligeen aleer ahaano, inaynu kulligeen istaanbay ahayno, inaynu kulligeen la shaqayno, inaynu wax la qabanno, inaynu wixii khaldaada aynu ka celino innagu ayaa inagu waajiba.
Waxaan leenahay arrintaas innagay dani noo tahay, innagay dadnimadeenna tahay.
Waxaanu u gudbinaynaa in intaanay sarfaygu bilaabmin hadhowto dhici mayso haddaan raranayaa ee iiga tag haddii cagaftu soo dhaqaaqdo.
Ama kulla degayee ha noqoto ama ku qabyaa ha noqoto, wixii uu jiidho reer Ceergaabo way ku talagelayaan.
Waxa weeyaan haddaanu nahay waayeelka ama mas-uuliyiinta gobolka, hawshaa waanu ka qayb qaadanaynaa, waanuna la shaqaynaynaa wasaaradda.
Shicibka reer Ceergaabana waxaan leeyahay.
Agaasimaha waaxda nashqadaynta ee magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay Ceergaabo u eekaan doonto. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Master balaanka degmada Ceerigaabo lagu hagaajinayo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Run ahaantii hawlaynu u baahnayn weeye, hawlaynu ku taahaynay weeye.
Waxaanu u nimi inaanu magaalada balaankeeda saxno oo sawirada aad aragteen ee afarta nooc ah ee mid walba qaabkiisa loo tixraacayo la fuliyo. Waxaan ballan ku qaadaynaa sida maabkaas yahay inaanu u fulino. Idinka doonayaa barnaamijka inaad ka qayb qaadataan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.